Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya meel walba dunida dacalada ku joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, oo maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacalada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qadra waa kuu jeedaa walaashay, qof igu qaaliyaa tahay. Cabdirasaaq iyo dhammaan inta kale waa inii jeedaa. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli hada, qoraalo laysoo diraya. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Taliya Wiilwaal oo taliyaha ciidanka ee jooga Qoryooley oo warbaahinta la hadlay oo qadka taleefonka anigana kula hadlay ayaan codkiisa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dagaaladii ka dhacay saakay the morningii ilaa galabta haddadaan ayna hadlayo qaar kamid a weli magaalada qaarkeeda banaankeeda laga maqlayo ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Videogana share garee, meel walba dunida daclada ka joogtina soo dhawaad. Waxaan kaloo rabaa oo halkaana usoo galay maadaama aan Qoryooley ku darsaday, waxaan rabaa Abwaandiirane oo hadlay isagana inaan inla wadaago oo magaalada Kismaayo ku sugan. Wuxuu sheegay in Kismaayo ay dhaanto xabsiga magaalada Muqdisho. Waa kula wadaagi rabaa muuqaalkana. Waa i qoslisiiday walaasha Leelo, waa i qoslisiiday. Soo dhawaada, waa loo baahan yahay qosolka. Qosol ma qosli ayaantan. Thank you. Maya, waxaan leeyahay la soo dhaweeyo Abwaandiirane. Waa ninaan aqaano, waa ninaan in muddaa isnaqaano, Facebooka friends ku ahayn, magaalada Muqdisho joogay. Abwaandiiran wuxuu ahaa abwaanay dadka Soomaaliyada wada jecel yihiin, abwaan magaalada Muqdisho isagoo wax iska xarakoonaya jooga, abwaan markuu magaalada Muqdisho ku xanuunsaday ee dhalinyarada Soomaaliyeed u gurmadeen. Abwaan wuxuu ahaa abwaan sharaf leh oo bulshada Soomaaliyeed sharaf ka leh. Videoga share gareeya lana wadaaga. Waa mahadsantahay, thank you Qadar, thank you. Marka waxaan rabaa in Abwaan Diirane arrintiisa aan gala. Abwaan Diirane waa in la wadaagi rabaa muuqaalkii uu saaka duubay. Abwaan Diirane briswa wuxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho hadduu Ilah yidhahdo, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay in Kismaayo ee dhaanta xabsiga magaalada Muqdisho. Abwaan Diirane waa nin aqoon leh, waa nin abwaana, waa nin cadiifad qabiil ay ku dhacday, waa ninaan aad uga xumaaday. Waxaan rabaa inaad videogaas share garaysiin oo la wadaagtiin oo hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha elaboorkaba aada ogeysiidiin in Abwaan Diirane faraha laga qaado, la soo dhoweeyo. Waxaana aan la dhihin aniga taladeedii fikirkayga yarkaa waay. Maxaa yeelay wuxuu tusaale u yahay Abwaan Diirane dad badan oo qabiilka taageersan, oo sida Xaaf taageersan, oo Shaakir taageersan, oo Deni taageersan, oo Axmedoobe taageersan, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageersan, oo kuwaan Fiqiya taageersan, ayuu wuxuu u yahay il ama aragti. Marka waxaan codsanayaa ina videogaa share garaysiin, la wadaagtiin. Maxaa yeelay Abwaan Diirane waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hadday maqliso, oo anigaan taageero nabadii nool iyo saraakiisha amniga elaboorka, waxaan leeyahay Abwaan Diirane faraha laga qaado. Aniga waa codsigayga, waana in ka codsanayaa. Waa iga aqoon badantihiin, waa iga tayo fiicantihiin, waan ogahay, laakiin anig taladeyda haddaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dowladda, waxaan leeyahay Abwaan Diirane la soo dhaweeyo. Ma qaldame yaa ma qaldame? Waa qofka bini aadanka. Qofka aan marnaba qaldamayn waa Alleh. Qofka bini aadankaa waa qaldamaya.
Mar walbana waa ka dhacaya qaladka. Marka tusaale u yahay Abwaan Diirane kuwa qabiilka taageeraya, kuwa dowladnimada ka soo horjeeda, kuwa nabadii nolol ka soo horjeeda, kuwa qarannimada Soomaaliya ka soo horjeeda, kuwa Al-Shabaab baraha bulshada ku taageera oo aan maanta ka hadlayay ee ah kuwa buubuuniya. Waxaan rabaa marka qof walba ay daawanaya inaan iraahdo Abwaan Diirane soo dhawow. Saraakiisha amniga eelaboorka, wasiirka duulistii hawada, dowladda Soomaaliya, hay-adda NISA, waxaan codsanayaa, codsi u dirayaa oo iga daacado lilaahiye in Abwaan Diirane lasoo dhaweeyo, uu ogaado Abwaan Diirane magaalada Muqdisho isagoo dhex jooga inuu yidhaahdo Ilaaha iga soo waday Axmedoobe. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meeshaas waad aragteen qabiil inuusan waxba tarayni, qarannimaan ka doortee, qarankeena aan wada taageerno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaan leeyahay, qofku waa qaldamaa, waa bini aadan, qaladna waa ka dhacaya, anigana qalad iga dhici karaa, lakiin waxaan la rabaa qofka qofkii ka toobad keena. Ilaahay dadka wuxuu ugu neceb yahay oo mar walba la sheegay inay naarta ku fogaadaan qofka aan Ilaahay u toobad keenin, qofka qaladkuu galay aan qiran. Muslim walba haw, salaadaa rabta tuko, haddaad intaad qalad gasho aad Ilaahay u toobad keenin oo Ilaahay u noqon, waxa waaye naartaad daris la tahay. Marka waxaan rabaa meel walba dunida daclada ka joogteen, waxaan ka codsanayaa inaad dowladda fiidoogaas gaarsiidiin. Abwaan Diirana magaalada Muqdisho beri ku soo socdaa, ha la soo dhoweeyo. Muuqaalkiisiina waa ilna wadaagi rabaa hadduu Ilah yidhahdo, oo uu iisoo diray, isaga laftigiisa iisoo diray, cid kale iima soo dirin. Waxaan rabaa marka in la soo dhoweeyo, maxaa yeelay dad badan oo qabiil adeerkee waaye iyo dowladda waa dowlad xun iyo qabiil ordayay iyo inuu soo arko uu saxalka soo taabto ereyada uu maanta isagoo Kismaayo jooga isticmaalayay, qof muwaadin Soomaaliyeed oo qabiilista hadduu fiirsado, wallahi qabiil oo ka tegaya. Horayn kuu sheeg, ka Shaakir taageersanaya Dhuusamareeb jooga iyo ka Xaaf taageersanaya Gaalkacyo jooga iyo ka Deni taageersanaya Puntland jooga iyo ka Somaliland jooganaya Muuse Bixi taageeran ee wasiirka maaliyadda Itoobiyana soo dhaweynaya, qofka Soomaaligaana u diidaya oo hadda lagu qasbayo oo laleeyahay ama dadka Somaliland loo sheegayo Muuse Bixi warbixintuu diyaariyey inay tahay brain oo dadka been laga sheegayey ama brain ay hedaa oo dadka lagu cabsigelinayay in uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tegi doono waqtiyada soo dhow Hargeysa, uuna abid xoog ku geyn doono. Ceebay ku tahay ummadda Soomaaliyeedna, ceebay ku tahay qof walba oo waxaas taageerana, ceebay ku tahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed idaawanaya, waxaan leeyahay Abwaan Diirane soo dhowow, fiidooga sheergareeya. Magaalada Muqdisho adigaa iska leh, cidna kaama xigto. Shalay landheeraad ahayd, magaalada ku kaadsiisay, meeshaan dhex mari jirtay, shacabka Muqdishoa ku jeclaa, shacabka Soomaaliyada ku jeclaa, nin ay barnaamijyadiisa dadka ku dhiiradanayay tahay. Waan kaa aqbalnay codsigaagii, dowladda Soomaaliyana u dirtay. Waxaa mar labaad kaa codsanayaa inaa apologize ummadda Soomaaliyeed aad siido oo qaladka aad ka gashay iyo madaxweynihi aflagaadeyn jirtay. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkiin la wadaago, videoga sheergareeya si dad badan aysan u ogeyn inaan anigu waxaan iska soo diyaarsaday, ay dadku ila ogaadaan in Abwaan Diirane.
4 saac iyo badhna Muqdishoay fadhidaa idamka Ilaahay. Nolosha Jubbaland jeelka Muqdishoa ii dhaama. Nolosha Jubbaland jeelka Muqdishoa ii dhaama. Reer Muqdisho ay xidhi maayaan. Ahey, wuxuu yidhi Badar, adoo baahi la liita, adoo baahi la liita badaraad cuni lahayd, haddii uu duqsi buuran buuran iyo barambara ay daf tidhaa.
Abwaan Ilaahay heybad iyo cilmi siiye waaye, laakiin way ka dhacday, way ka dhacday, aada uga xumaanay. Qof walba marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ama siiba inaad videogaa sheergaraysiina inaa dowladda Soomaaliya, Abwaan Diirane berita la soo dhaweeyo, Abwaan Diirane berita la soo dhaweeyo. Nin meeshaan isa wacay, bloga iska saara sigo. Abwaan Diirane berita la soo dhaweeyo. Abwaan Diirane berita la soo dhaweeyo meel walba uu joogo. Dadaa leef markaan ku jiro isoo wacaya. Marka waxaan rabaa in muuqaalkaasi cid walba la gaarsiiyo. Wuxuu yahayna isagaa sheegayay iyo wuxuu Kismaayo kusoo arkay iyo qabiilka u cararayay waxa uu yahay qabiil qaranha fiican. Marka maadaama uu ka soo cararay yaa xarigga lagu samayn, maadaama uu Muqdisho yidhi Kismaayo xabsiga Muqdishoa ii dhaam, uu aaminsan yahay in Muqdisho lagu xirayo, waxaan dhihi lahaa ninkaas furyaha laga dhigo, hana la daayo.
Si buuran buuran iyo barambara ay daf tidhaa bannaankaad ku Madaxweyne Burhaanle iyo presidenti aad la shaqayso haddii aad ballantaan ood berri aad arki lahay oo basaan uu la fadhiisto bannaanku ku dhigaa.
Waa Axmedoobe. Sug abwaano, sug. Qofka uu saas u sheegayo waa Axmedoobe, waa Axmedoobe. Qofka uu saas u sheegayo, cidda haysata iyo cidda xukunta isagaa sheegaya, iyo waxa uu moodayey, uu u ordayey iyo wuxuu soo arkay saxalka. Meel walba joog adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarannibaa ku deeqda inaad qabiil waxba ku helin. Meel cidlaa lagaaga tegaya, jaranjaro way. Waa kuu sheeg, horaan kuu sheegay, madaxdeenna dadku jaranjaray ku koraan, jaranjaray ku koraan, berina meel cidlaa lagu dhigaya.
Alla ilaah, Sayid Axmedow, inaad basaan ii maqasho ahayn.
Basaan inay maqasho.
Barasho wanaagsan. Adiga laftaada barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Ay. Axmed Madoobow, barasho wanaagsan.
Abwaan iisig, abwaan iisig, abwaan diiranow iisig, abwaan diiranow, abwaan diiranow iisig, Allah ku sharfay. War videoga share gareeya. Berito caasimadda Muqdisho farxad iyo damaashaada noqon doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Nabadii nolol way guulaysatay hadduu Ilaah yidhahdo. Abwaan diiran marka dhegaysta, wuxuu leeyahay barasho wanaagsan. Ninka uu baranaayo waa ninkuu u soo baabaashay mustaqbalkiisii, noloshiisi. Waa ninka hee. Haddii hadda adeerkii aan taageeri lahaa Xaaf oo dowladda cayn lahaa oo maalin walba dowladda cayn lahaa, oo saaxiibkay adeerkay Xaaf oo dowladda intay si hoose u hadasho oo madaxweynaha ag istaagi lahaa, sida madaxtooyada oo madaxweynaha oo ag tukan lahaa, aniga maxaa noqon lahaa? Wiil nin ceeboobay oo madaxweynihiisii ee aabihiis ahaa caayey, madaxweynihii dalkiisii aflagaadeeyey, ku xadgudbay dalkiisii, muwaadin aan ahayn oo qabiiliise ah ayaa noqon lahaa. Laakiin waxaan ka doorbiday inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageera intaa taageeri lahaa adeerkay oo berina uu jaranjar iga qori lahaa. Marka qofka uu yiri barasho wanaagsan, abwaandiiranaa laga rabaa, abwaandiiran.
Nolosha Jubbaland, gaadhigani dekadu ka yimid dekadda. May maqashaa?
Si fiican, si fiican abwaan, si fiican abwaan, waa kuu jeedaa abwaan, abwaan waa kuu jeednaa abwaan. Haa, Kismaayo intuu joogo odayga indhihii beelay, qoraxay ku dileen isu u qaylinayo.
Sawra sawra, war baan idiin hayaaye.
Abwaan, waa lagu maqlaya abwaan, waa joognaa, waa joognaa abwaan.
Adiyo dekadii ma iska aadaa? Kolle berri baan baxayaa. Waryaadeen, ii warrama. Anu berri baan baxayaa, Muqdishoaan aadaya.
Abwaanow, abwaan diiranow isig, abwaan diiran, haddaa cabaar dhegaysid qosolkaa kaa dhammaanaya qosolka. Abwaan diirane Kismaayo oo diifka ku cunaya, Kismaayo diifka ku cunaya. Waxaa laga xirtay xafiisyadii, waxaa laga xirtay takadii, waxaa laga xirtay elaboorkii, waxaa laga xirtay meesha qarsigii madaxtooyada laga xirtay. Meel cidlaa, geed cidlaa fadhiyaa oo uu halkaas shaa ku cabaya. Yaa banaanka soo dhigay? Kuwa ku Axmed Madoobe adeeradiisa ayaa u taliyo yidhi: "Axmed Madoobe ma naqaane iyo khiiraadadan aad haysato nagala tagaa," layidhi. "Bax waryaa, naga tag." Sac waa laga soo ceeriyey. Marka odayga meeshiisii u shaqo tegaya, gurigiisii uu ka soo tegey. Bal ila dhegaysta odayga, bal ila dhegaysta odayga. Shaah u cabaya, shaah.
Ahey.
Ahey abwaani, abwaani.
Yaa.
Abwaan, haye.
Kanna waa bangigii wey.
Haye, bangiga waa ujeednaa. Yaale abwaan, yaale.
Waa bangigii barambarooyinka.
Barbarooyinkaa le.
Bangiga barambarooyinka.
Waa garta abwaani.
Nin la yidhaahdo Maxamuud Fanax iyo Sakariya iska haysta halkana.
Ha, Sakariya iyo abwaan Farax. Ha, waa gartay. Bangigiina iyakaa looga qaxay. Abwaan diiran maanta dharku dhigtay dharki. Allahu akbar, qabiil waa kaas. Ha abwaani, waa ku maqla.
Fanax iyo Sakariya halkana haysta. Bangi baa la yidhaah.
Waa gartay, labadaasina haysata.
Yaa, bangi baa la yidhaah, bangina maahe.
Waa gartay, waa bangi tuugaay.
Waayahay.
Aye.
Nolosha Jubbaland jeelka Muqdisho ii dhaama.
Saas maa tiri abwaane? Abwaane, saas maa tiri?
Barasho wanaagsan.
Abwaanow, dadka kuma dhegaysanayaan, sug abwaanow, khayr Allah ku siiyo.
Barooyinka.
Wuxuu yidhi bangiga barbarooyinka, bangiga barbarooyinka waa barbarooyinka, waa ciyaalkii xumaaye oo u shaqaynaya Kenyaatiga. Barbarooyinka inaa fahamtid waay. Wuxuu yidhi nolosha Kismaayo xabsiga Muqdisho ii dhaam kala fiican. Xabsiga Muqdisho daryeela ku helaysa oo lagu daaweynaya. Waa kaas maanta shaah meeshaas iska fadhiya. Kismaayo diibka ku cunaa, ilahan ku dhaarto, horaa laygu sheegay. Kismaayo waa lagu dayacay. Adeer, nin waalnaa tahay, naga tagaaliya, annaku naso aad kuma dhihini.
Sharaftiisii magaciisa halkaasu ku lumiyey. Marka bal si fiican aan u dhegeysana abwaanka. Shaahna waa cabaya maanta, meel maqaayadan waa fadhiyaa.
In la yidhaahdo Maxamuud Farax iyo Sakariya iska haysta halkana.
Xaggee?
Ah, bangiga iyaga looga qaxa iyagana.
Bangigee?
Yaa Maxamuud Farax iyo Sakariya halkana haysta, bangi baa la yidhaah.
Ha, halkaas miya? Waa garta.
Yaa bangi baa la yidhaha, bangina maahe.
Haye abwaane, waa fahmi.
Waayahay, nolosha Jubbaland jeelka Muqdishoa ii dhaama.
Yaa abwaane, maxaa tir ku celi abwaan?
Sayid Axmed oo barasho wanaagsan.
Yaa waay qofkaa baranaysid?
Waan dhoofayaa anu, waa kaaba tegey.
Xaggee u socotaa?
Haddii dee Ilaahay nabad yeelana waan sii dhaafayaa. Injineer asxaabay, war baan idiin hayaa.
Haye.
Injineer Tahliil baa Muqdisho igu sugaya, Injineer Tahliil. Halkan waxaa shaqada iga baa
Ninaa Muqdisho igu sugayu yiri, nin saaxiibkiis ayaa Muqdisho igu sugayu yiri. Alla waa taas, alla qabiil. War haddaad qabiil aadid meel cidlaha ku soo dhace. Waa ninkii aabe Farmaajo aflagaadeeyey oo waxba uusan u geysan oo Xamar uu ku bashaaxayey oo ammaankiisa lagu sugayey oo magaalada iska dhex marayey oo kaamiradiisa iska watay, heebadda iyo quruxda iyo sharaftu laha. Kismaayo meel layskugu yimaado ma jirto, meel lagu fadhiisto ma jirto. Hadda wuxuu dhahayaa fiiri, waxaa noo balama Muqdisho iyo beertii nabaddaa noo balama. Bal fiiri damaashaadkii iyo quruxdii iyo heybaddii abwaankii shalay Muqdisho joogay maahaba. Ninka waa baaba'ay, indhihii yaa eber ka noqday, meeshaasaa lagu dayacay, albaabadiyaa laga wada xirtay. Markuu yidhahdo abwaanana waraa celiya sooc ciidankii dabadaa laga garaaca abwaan. Marka aan la xiriir waxyaabihii iga sheekey, waxyaaba laga sheekeyn kara ma waxyaabaha uu ku soo arkay odayga. Saaxiibana waa nahay.
Nin la yidhaha Karaahiyo, masiibe alla kugu rid. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Karaahiyo.
Karaahiyo.
Ha, Radio Kismaayo aan u shaqeeyaaba ku leeyahay. Warbaahinta Kismaayana basaan mid la yidhaah.
Basaan.
Yay u afduuban tahay telefishinka iyo idaacadda.
Waxyaabo badan oo ku dhacay ayuu ka sheekeynaya. Isaga laftigiisaa lagu qabsaday, shaqadu haysto, shaqadiisiyaa lagu qabsaday. Bal fiir, isdiiwaan geli aa layidhi, isdiiwaan geli.
Ani waxaan iskaga dhacnay, halkaan iska dhacnay, ma taqaan?
Ha, waa xaggee?
Wax kasta, barnaamij kastoo duubaysa Abwaandhiiranow anigay soo mari buu yidhi. Waxaanu ka yaraa Jamaykaanka.
War maanta ma qosli kare, war maanta ma qosli kariyo. Videoga share gareeya. Abwaan Diirani laftigiisiyaa waxaa la yidhi, ilaan magaaladu barnaamijyo iska duuban jiray, mogta magaalada ayuu barnaamijyo iska duuban jiray, ilaan YouTube wax la geliyo magaalada lababa suuro iyo meel la tagtagay ayuu rabaaye. Odaygii waa la yidhi, waa lasoo wacay, waxaa la yidhi barnaamij walba aad duubaso, barnaamij walba aad duubaso aniga isoo marsiyaa la yidhi. Haddaad isoo marsiina waa kaamirooyinka waa laga jaba, waa lagu xiraa la yidhi. Yaa dhahaye? Yaa dhahay? Ninka dhahay yaa waay? Ma Jamaican ama Kenyatia? Bal ila ogaada odayga meeshaa lagu bahdilay si xunaan loo galay. Bal odayga nala dhegeysa ininkoo maasan.
Injineer Tahliil baa Muqdisho igu sugaya, Injineer Tahliil.
Haye, kow.
Halkan waxaa shaqada iga baabiyey nin la yidhaha Karaahiyo.
Karaahiyo.
Masiibe alla kugu rid. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Karaahiyo.
Waa garta.
Ha, Radio Kismaayo aan u shaqeeyaaba ku leeyahay.
Haye.
Warbaahinta Kismaayana basaan mid la yidhaah.
Basaan.
Yay u afduuban tahay telefishinka iyo idaacadda.
Waa garta. Waa garta.
Ani waxaan iskaga dhacnay, halkaan iskaga dhacnay, ma taqaan?
He, waa xaggee?
Wax kasta, barnaamij kastoo duubaysa Abwaandhiiranow anigay soo mari buu yidhi. Waxaanu ka yaraa Jamaykaanka, waa basaan.
Waa garta.
Anigay soo mari buu yidhi.
Haye.
Saan adoo kaloo adhi jira, aniga barnaamijyadayda ma saxa tafaktira uma noqon kartid, daanyeer yahow.
Taleefona soo wacay, waa la soo wacay.
Lifeka wax iga weydiinaya talow. Haye, soo daa warka. Ha.
Maanta ma qosli karo wallahi.
Salaamullaahi calayk.
Xamaraa u socdaa u leeyahy.
Ha, berri baan Muqdisho aadayaa. Nolosha Jubbaland jeelka Muqdisho ii dhaama.
Abwaankii waa qofkii ugu fiicnaa ee dadku ay fiirsanayeen, ee baalkii kuwa baraha bulshada Axmedoobe ka taageerayay ay ammaani jireen waaye. Waa kaas. Bal abwaankii bal ila fiirsada, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariyey. Abwaan Diirana oo dhahaya nolosha Kismaayo xabsiga magaalada Muqdisho ii dhaam. Wuxuu soo xasuusiyey 1991-dii dhalinyaro magaalada Muqdisho aan isla joognay oo yiri, waa xasuustaa wallahi, nolosha Muqdisho waxaa ii dhaamay saxaraha Liibi. Ilaahan ku dhartina biniishin, Ilaahan ku dharta ku dhayna big. War aniga haddaan wax kuu sheego waa inaan qaadataa waay. Waxaan kuu sheego waa waxaan ogahay oo aniga qof hebelaa yiri iyo hebelaa laygu soo yiri iyo maaha. Nolosha waa Xamar 91-dii markii la isleynayay oo qaraxa iska socday Oo xaafadaha la isku soo geli jiray, oo nin walba oo mooryaanta kuwa lugaha go-an iyo kuwa cangajeecan dadka baaskaga dhici jireen, oo wax ku dilaya iyo wax loo dilayo, meydka kabaha lagala baxayo ayay ahayd. Waxay yidhahdeen, saaxiib, Muqdisho nolosheeda saxaraha Libiya inaan aadno oo Ilaahan ku dhaarto waddadaasaan ku dhimano ama aan galno Talyaaniga kaadideena cabana ay dhihin, nolosha halkaasa noo fiican. Marka qofku markuu saas ku leeyahay, meeshaas wax ka dambeeya ma leh. Nolosha Kismaayo xabsiga magaalada Muqdisho ayaa ii dhaama. Abwaandiirane message qof walba oo Soomaaliya wax garanayay ayuu u diray, sababtoo ah Kismaayo inay Kenyaati haystaan, in maskaxdii laga qabsaday, in bangigii la maamulanayo, in isgaarsiintii la maamulanayo, in iyadii dhan la wada degay, in dhuxusheedii la daldalanayo, in kheyraadka badda la galgalanayo. Abwaandiiran waa ogyahay, waa sida uu hadda u sheegayo, uu leeyahay isgaarsiintii ninaa haysta, bangiga ninaa haysta, meel walba ninaa haysta. Isagii laftigiisaa la yidhi wax walba aad magaalada ka duubaysa isoo diiwaangeli, hee, isoo diiwaangeli. Magaalada Muqdisho intuu ka bilaabo camero ayuu wuxuu ku tegi jiray tarbuunka. Hadda ka hor ciidamuu dhex galay gaashaandhigga meel agteeda, dalaq iyo xabad la dhicin alaga istaajiyey. Abwaandiir markaas, war abwaankii miya? War abwaan raallow, war meeshaas ma laga soo galo. Waxaa ka galay YouTube-ka ka galay inuu meelo xaggaas meeshii ciidan gadaasheeda Al-Shabaab camal meel wuxuu ka galay jajaban aad arkaysiin. Wuxuu ahaa nin heybad iyo sharaf magaalada Muqdisho ku leh. Wuxuu ka doorbiday qabiil, laakiin maanta muxuu caddeeyey in qabiil waana hadli doonaa. Abwaandiiran alla ninkan waa hadli doonaa, qabiil wuxuu yahayna waa ka hadli doonaa, waxyaabaha uu soo arkana waa ka hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay messagekaasi aan ka beel dareen aaw nabadii nolol. Ma fahmin komidigaaga, hadhow akrin doona. Marka waxaan rabaa in videogaas aad u sheergaraysiin dowladda. Abwaandiiran Muqdishoa lagu soo dhaweeyey tol iyo qaraaba haddaana. Wallaahi bilaahi tallaahi waa jabkii Axmedoobi. Abwaandiiran hadduu berito baxo, wuu sheegay diyaaraddu raacaya Xamar uu ku tago, ninkaasa la soo dhaweeyey tol iyo qaraaba haddaad tihiin. Anigana Muqdisho ugu imaan hadduu ilah yidhahdo, ninkaasa la soo dhaweeyo. Waxay tahay waa kala tageen. Maxaa la dhahayay? Ree Kismaayo hebelaa ogaadeen adeerkay waaye sidaan waaye, way arkeen xaqiiqada Kismaayo ka jirta. Qof walba waa ogaad inay dhalinyaradii ciidanka diifku cunayaan, in dhalinyaradii ciidanka ay ciidanka dowladda u baxsanayaan, in saraakiishii Al-Shabaab qaar ka mid a ama madaxdii Al-Shabaab ay Nairobi iska aadeen, qaar ka mid ay Muqdisho usoo shaqo tageen oo dowladdii ay saaxiib la noqdeen. Qof walba wuxuu ogaada adeer qaran ayaa loo dambeynaya, qabiil waa baaba'aya. Marka Abwaandiirane ku diyaar garow. Haddaan maanta Abwaandiirane ayaa saas yiri aan ku dhihi lahaa, waxaa leeyahay beenaa saa u joogto, beenaa la tiimiya, abwaan been ka sheegaysaa. Marka Abwaandiiran waa kaas cid walbay.
Kannama lifeka wax iga weydiinaya talow.
Ha abwaanow, ha, ila Muqdisho u socota abwaanow, naga qaba taleefonka. Hay, ha abwaanow.
Salaamullaahi calayk.
Haye.
Haa, berri baan Muqdisho aadayaa.
Ha, beri maa u socotaa abwaane? Ha.
Nolosha Jubbaland jeelka Muqdisho ii dhaama.
Horta absolutely, taasaa been ku sheegin.
Canug yaro basaan la yidhaahdo Jamaykaana yaaba meesha iska maamushabay lay.
Waa garta.
Ilaa Sayid Axmed waaba iska uun, waa Mustafa Cagjar oo kale, waa iska magacuyaalba.
Oka Mustafa Cagjar oo kale, yes, Mustafa Cagjar oo kale. Waa kan kilinka shanaad haysta, sida Etoobiya u haysato ayaa kana Kenya u haystaa. War adeeryaalo, markaan wax inii sheegayo wax fahma, markaan wax inii sheegayo wax fahma. Axmedoobe meesha Kenya ku haysa aqoon ma leh, tayo ma leh, wax ma baran, hore wax uma soo baran, weligiis mooryaanu ahaa, weligiis tuugu ahaa, aqoon ma leh, cilmi uu wax iskaga daafaco ma leh. Kenyaatigan waraaqadaha tirada badan ay wataan ma oga, gaaladan waraaqadaha ay u keenayaan ma oga. Waxa waaye isagoo kale dalkaa laga badbaadinaya. Aniga maa iri, aniga Abwaandiirana yiri, Abwaandiirana wuxuu yidhi Mustafa Cagjar waaye camal oo Etoobiya ay maskaxda ka haysato, kana Kenyaatiga maskaxda. Ereygaas waa inaad sheergaraysiin oo gaarsiin. War aawo dadkii aaway, dadkii oo wada xanuunsanaa oo qabiilka faanin jiray aawo, kuwii nabadii nolol ceyn jiray aawo, kuwii dhihi jiray Axmedoobe waa kaas aaway? War raadiya, raadiya, maanta raadiya adeer, videogaan u geeya hadduu Ilaah yidhi. Muxuu yidhi? Sidii Mustafa Cagjar camal waayuu yidhi. Bal Ilaahay ku dhaari, bal dhegeyso. Haye.
Yay afduuban tahay.
Abwaani.
Telefishinka iyo idaacadda.
Haye abwaanow.
Ani waxaanu iskaga dhacnay, halkaanu iskaga dhacnay, mataqaan?
Hee, waa xaggee abwaan?
Kasta barnaamij kastoo duubaysa Abwaandhiiranow anigay soo mari buu yidhi.
Haye, okay.
Inay Jamaican.
Sug, sug abwaanow, abwaanow, markaan su-aal ku weydiiyo, Muqdisho aad TV meel walba wareejinaysay, weli qof ku yidhi nala soo mar maarad? Askari laami ma jira xataa ka dhigay, qof ku yidhi nala soo mar maarad? Heebadda iyo sharaftaad leedahay, qarannimaad ku leedahay abwaanow. Haddaad imaqlaso waaba fiirsanaysaa, waaba ku ogey.
Anigay soo mari buu yidhi.
Haye.
Saan adoo kaloo adhi jira. Aniga barnaamijyadayda ma sax.
Haye.
Daanyeer yahow.
Haye, bal intaas ila dhegeysta.
Lifku wax iga weydiinayaa talow.
Waa u malaynaya, abwaanow.
Soo warka.
Haye.
Haa, salaamullaahi calayk.
Fiidooga share garee, fiidooga share garee.
Haa.
Waa muhiim, waa muhiim, tanoo kale muhiim.
Berri baan Muqdisho aadayaa.
Haye, abwaanow.
Nolosha Jubbaland jeelka Muqdisho ii dhaama.
Waa gartay. Ool maad ogeyn miya?
Basaan la yidhaahdo Jamaykaana yaaba meesha iska maamushabay lay.
Waa gartay, muxuu yahay?
Ilaa Sayid Axmed waaba iska uun, waa Mustafa Cagjar oo kale, waa iska magacuyaalba.
Waa gartay.
Nabad iyo nolol haddaan u socdaa, haddaan u socdaa on la hilmaad reyaalo iga wareega.
Waa lagaa wareegaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhow, insha Allah codkaasaan gaarsiinaya.
6da bilooda, 6 bilood laynina iga leexaan kudniyo. Adoo xaggee joogta? Hargeysana waan imanayaa.
Abwaan, abwaan, waa kaaga mahad celinayaa. Abwaanka wuxuu soo ogaaday xaqiiqada jirta. Qof walba waxaan leeyahay, Abwaan Diiran halkaas ku ogow. Abwaan Diiran wuxuu soo ogaaday Kismaayo waxa yaalla inaysan Soomaalnimo ahayn, waxa yaalla inay tahay qaran dumis, waxa yaalla inay tahay qabiil, waxa yaalla inay yihiin in Kenya meesha maamulanayso, in ninkaan uu aadayo ordagiiba in maskaxda iyo qalbiga laga haystaba, in maskaxda iyo qalbiga laga haystaba. Axmedoobi indhihiisu kusoo arkay. Haddaan maalin walba ku dhaaro Axmedoobi dalkii Kenya u gacan geliyey, waxaan leedahay haa, nabadii nololaa taageeri, hooyadaa was qabiiliistaa tahay, haa, qiiran jecel xilliaa rabtaa, dowladdaa lacag ka rabtaa, balaayaa qoraysi. Hadda yaa waa ninka waxaan tubinaya? Waa Abwaan Diirane oo shalay u sacabatumaya qabiil, qabiil u sacabatumaya, laakiin maanta xalku keenay. Laakiin videoga share gareeyo, gaarsiiya nabadii nool. Yaa ninkaan laygu taaban, ninkaan daaye. Maxaa yeelay ninkan wuxuu qayb ka yahay jajabkii Axmedoobi, sababtoo waa la kala cararaya Kismaayo kabtay baraney. Markii Abwaandiiran oo Muqdisho dhex wareegaya la arko, waa islaam walba nin walba oo jooga wuxuu leeyahay barwaaqadaas tag, nabadii nolol aad ka tag meeshaan, meeshaan Kenyaatigu qabsada ka carar, walaa ciidan walaa siyaasi, waa laga soo wada cararaya. Kismaayo waxaa isku haraya albaabada iyo Axmedoobe iyo Kenyaatiga isku haraya. Marka message fiican waaye. Ninkaas yaa la xirin, ninkaas yaa la xirin, tol iyo qaraaba haddaan nahay. War videoga nabadii nolol u geyni mayo niyo dadkaa nin wax jiran maaniyo.
Ku yaroo Basaan la yidhaha baa loo nacay Jubbaland oo dhan.
Waa gartay, shahaasu ka doorta wallah.
Cadhaalaqabana waa la yidhaha, cadhaalaqabe.
Caraala qabe, waa gartay.
Berri baan anugu soo baxayaa.
Soo baxa og sugana.
Nabadda inoo ballana.
Xaggee noo balama?
Haddaan jeelka lay dhigin dee.
War wax lagu Waa laga leexanaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Nolol waxaan la iga leexanimayo. Reelo iga leexda berri.
Absolutely.
Ay u soo caan bixina kolka horaad caan iska haydeene.
Maasha Allah, Allah ku shar.
Berri baan soo baxayaa Khamiista.
Khamiista.
Waa hadday idinka rootahay. Rayaan baan soo raacaya, Rayaan.
Diyaaradda Waa gartay.
3 saac iyo badh bay soo kacaysaa.
Meeqaa imaanay, meeqa saac?
4 saac iyo badhna Muqdishay fadhidaa.
4 saac iyo bar.
Idamka Ilaahay.
Waa gartay.
Nolosha Jubbaland jeelka Muqdisho ii dhaama. Reer Muqdisho ay xidhi maayaan. Ahey.
Ku xiri mayno, wallahana ku xirin, wallahana ku xirin iyo bilaahi tallaahi. Cafiisa iga ta cafiis. Nabadii nololna waa gaarsiinaya. Hala daayo abwaanka, abwaanka berito hala daayo, abwaanka berito gaarsiiya, videoga gaarsiiya, tol iyo qaraaba haddaa tihiin abwaanka gaarsiiya. War anigu waa tegaya, waa shaqo tegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Abwaanka intaas ma iga gaarsiin kartiin? Tol iyo qaraaba haddaan nahay, abwaanka nabadii nolol gaarsiiya, hala fasaxo, yaa la xirin. Muqdisho ha lagu soo dhaweeya abwaanka. Waxay ku tusaysaa in lagu kala tegay Kismaayo, waa lagu kala cararay. Maalin waa kuu sheegay, waa iga diiday. Ciidankii waa goosteen, kuwii kale Kenyaati Mandheeray u carareen, oo hadda dadkii Mandheera waxay yidhahdeen hubka iska dhiga, isdhiiba. Saaxiibka Cabdirashiid Janan waa isdhiibi rabaa oo human rights uu isku dhiibi rabaa, Soomaaliya ma isku soo dhiibi rabay. Kenyaati halkaasuu rabaa inuu magangeliyo weydiisto. Ciidamadii waa carareen, qaar Kismaayo u carareen, qaarna waxay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa lagu kala cararay. Marba haddii lagu kala cararay oo la jabay, Abwaandiirana qaybu ka yahay. Abwaandiirane hala soo dhaweeyey, tol iyo qaraaba haddaan nahay. War ciidanka iga gaarsiiya alaboorka jooga. War ninkaan yaa waxaan leef u soo galay caawana waan ka hadlaya, wallahi caawana waan ka hadlaya. War abwaanka yaa laygu ceebeyn. Abwaanka message wadaa, message. Markuu Muqdisho tago, uu gurigiisii tago, uu beerta nabadda tago, uu damaashaado, abwaanku waa hadlaya. Abwaanku waa buuxaa, abwaanku waa buuxaa, sir badanoo noo hayaa, noo daaya. Muqdisho waa dhulkiisii, waa run, waa run, cid u diiday male. Tankiyo Najax waa dhulkiisii. Abwaandirana soo dhawow. Meesha marka uu tegayo, meeshuu jecel yahay Kismaayo kuma arag. Marka intaas sug sug.
Adoo baahi la lii.
Abwaanow.
Ku.
Waa gartay.
Cadhaallaqabana waa la yidhi, cadhaallaqabe. Berri baan anugu soo baxayaa beerta nabadda inoo ballana.
Waa kaas beerta nabadda.
Haddaan jeelka lay dhigin dee, nabadii nolol waxaan la iga leexda nimayo ilmaad reelo iga leexda. Berri ayuu soo caan bixina, kolka horaad caan iska haydeene. Berri baa soo baxayaa Khamiista, waa hadday idinka rootaay. Rayaan baa soo raacaya. Rayaan 3 saac iyo badh bay soo kacaysaa, 4 saac iyo badhna Muqdishay fadhidaa. Idamka Ilaahay, nolosha Jubbaland jeelka Muqdishoha ii dhaama. Reer Muqdisho ay xidhi maayaan. Ahey, wuxuu yidhi Badar, adoo baahi la liita, adoo baahi la liita badar aad cuni lahayd, haddii uu duqsi buuran buuran iyo barambara ay daf tidhaa, bannaankaad ku qubtaa. Madaxweyne Burhaanle iyo presidenti aad la shaqayso haddii aad ballantaan ood berri aad arki lahayd oo basaan uu la fadhiisto, bannaanku ku dhigaa. Alla Ilahay, Sayid Axmedow, inaad basaan ii maqasho ma ahayn. Barasho wanaagsan.
Abwaane, tanki.
Barasho wanaagsan.
Abwaane, barasho wanaagsan. Anaga hortaa naqaanay, barasho wanaagsan hadda baro. Anaga Axmedoobe horaan u naqaanay. Axmedoobe wuxuu yahayna waa bartay, aniga horaan u ogaa. Abwaanna waa bartay. Marka waxaan rabaa aniga ujeed kale melihi, ujeed kale melihi. Abwaanka Muqdisho ha taga ha qubaysto, abwaanka Muqdisho ha taga ha qubaysto, dharkay iska bedelo, beerta nabadda ha tago. Abwaanku waa hadlaya, abwaanku waa hadlaya. Wax badan aadana ogeyn oo Kismaayo ka jira ayuu ku haya, inay khayraadkeena daldalanayaan, inay macdanta la baxayaan. Abwaan Diirana wuxuu qayb ka noqon doonaa duulaanka lagu qaadayo Axmedoobe ayuu qayb ka noqon doonaa. Markaa la soo dhoweeyo, waa codsi, waa codsi. Anigu cid kale, Cabdirashiid Janan oo kale yaa hala soo dhaweeyo anigu maqashay, laakiin abwaanku wax badan uu fahansan yahay waxa Kismaayo ka soo ceeriyey, waxa Kismaayo u arkay, waxa uu Batraan ku tilmaamay, waxa uu Cagjar camal ku tilmaamay in la haysto, maskax ahaan loo haysto, Kenyana ee meesha haysato. Wax ka badan meeshaanu hadda joogo waa Kismaayo, ma hadli karo, wax badan oo ogyahay. Abwaanka la soo dhoweeyo. Waxaan codsanayaa fiidoogaas nabadii nolol gaarsiiya. Meesha waa lagu kala cararay, Kismaayo waa lagu kala cararay, abwaanka waa soo cararay, Muqdisho imaanayaaye. Waa hadlee nabadii nolol idaayuu yidhi, tol iyo qaraaba haddaan nahay ala xidhin. Xataa TV-yaha laga horgeeyo abwaanka, TV-yaha laga horgeeyo, TV-ga qaranka laga horgeeyo, abwaankaa la soo dhoweeyo. Waxaa socda duulaankii maskaxdii dhalinyarada, waxaa socota qabkii qabiilka looga tegayey, waxaa socda inuu qof walba maalinuun arko in qarannimo ay fiican tahay. Abwaan wuxuu ahaa dadkii suugaanta ku cabiri jiray qarannimada iyo dowladnimada. Waa la siray, waana qaldamay, wuuna hadli doonaa. Meeshaan waa qaldamay iyo ma ka hadli karo. Nimankan waa dilayaan, Kenyaatiya jooga, madaxay ku dhufanayaan. Wallahi nabi ku sheegin, Kenyaatiya meesha haysta, madaxay ku dhufanayaan, because meesha hadda joogo waa xaynaabkii Axmedoobe, waa xaafadii Calaley. Waayo been ma hadli karo, livekiisay daawanayaan. Meesha wuxuu soo galana waa live oo dadku isku sheegay inuu Muqdisho u socdo, meeshan uu ka soo cararay, waxa meesha uga soo cararayna uu noo taataabtay. Marka haddii abwaanka brito lagu xadgudbo, waxay noqonaysaa ceeb oo wixii aan rabnay iyo hadafkii aan rabnay ma gaarino. Abwaan waxaan leeyahay soo dhowow. Anoo Ismaaciila oo taageero nabadii nolol ah oo muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, qabiilna horey uga dhaartay, oo ku soo dhaweynayaa. Xamarna imow, cidna kaama xigto, laandheeraa tahay, laandheero laandheero dhaala tahay, abwaankeeniyaa tahay, ku soo dhowow Xamar. Hay-adda amniga, sirdoonka qaranka, saraakiisha amniga elboorka, waxaan leeyahay abwaanka soo dhoweeye, abwaanka hala soo dhoweeyo. Maxaa yeele wuxuu qayb ka yahay burburkii Axmedoobi ayuu qayb ka yahay. Maxaa yeele soo cararkiisa maanta markii la arko, dad badan oo Kismaayo jooga ayaa soo wada cararaya, Muqdisho imaanaya. Waxaan kuu ballan qaadayaa hadduu yimaado abwaandiirana magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo, in kuwo badan ay carari doonaan oo Muqdisho loo wada carari doono. Maxaa yeele meesha baahiyaa ka jirta, meel walba waa la xirtay, nimanaa xirtay, Kenyaatiyaa xirtay, waa la diiday. Haddaa shalay qabiil ku taageeraysa Axmedoobe, dadkii waa baaba'een, baahiya u dhinteen, isbitaaladii baahiya u dhinteen, dadkii waa baahan yihiin. Marka dadkaanoo kale waa dadkii hadli lahaa, waa dadkii message diri lahaa, waa dadkii la hadli lahaa dadkooda. Shalay ninkaa markuu message dilay dad badanaa taageerayay, laakiin xaqiiqaduu soo arkay nabadii nololaacays ma meelaa loogu tegey, ma Kismaayo laga soo masaafuriyey? Maya, iskiisu usoo cararo, Muqdisho u yimid. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa iraado abwaane welcome, abwaane Muqdisho adaa iskale, landheeraa tahay, ka soo carar. Kenyaatiga Iyo dadkan maskaxda laga haysto aan waxna qori aqoon, waxna aqrin aqoonin. Waxaan rabaa marka qof walba ay daawanaya iyo meel walba aad iga jeceshahay, videoga share garee, lana wadaag asxaabtaada. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, YouTube-ka subscribe saar. Barnaamijyada waa badin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa hadday noo suurtooda xataa inaan abwaanka waa hayaa Facebookiisa aan la xiriiro, YouTube-kiisa waa hayaa inaan qoraal u diro oo message ahaan ugu diro uu nooga soo jawaabo si aan u wareysano hadduu Ilaah yidhahdo. Axmedoobe waa burburkii meeshu ku baabi'i lahaa, meeshu dadka uga soo tegi lahayeen, waa bartii dad badanaa Kismaayo buuxa, dad badanaa buuxa, laakiin meelay aadaan aqoonin. Dowladda cabsi u ahaa. Waxaan leeyahay yalla cabsoon, dowladdu cidna ma xirto. Maadaa dad laayi, maadaa dad laayi. Dowladdii waa ku xadgudubtay, waa ka toobad keentay, waa lagu cafinaya, cafisaad. Muwaadin Soomaaliya dalkiisa jeclaad, dowladnimadiisina usoo noqo. Laakiin qofka aan la cafinayn waa midka dadka xasuuqay, waa midka dhiigga muslimka, waa ninkii rayidka carruurta xasuuqoo kale lama cafinayo. Laakiin nin walba oo xil Kismaayo ka haya iskaga soo carar, please. Waan salaamaya meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay abwaanow soo dhawow, abwaankana la soo dhaweeyo, videogana subscribe saar, gambareelka furaleegna saar, ka mid noqo asxaabtaada. Abwaan Diirane, welcome to Muqdisho. Abwaan Diirane, welcome, welcome. Maanta laga bilaabo gacan furan kusoo dhawow. Weli maaragtay qof saas yidhi? Weli maaragtay wax baraha bulshada kusoo qoray aniga ahayn? Maxaa yeelay muwaadin dowladnimadiisii dadkiisa jecelaanahay, muwaadin jecel Deni iyo Axmedoobe inay arkaan inay meel cidlaa joogaan, dadka Puntland iyo Kismaayo joogan ay ogaadaan inay dowladnimadu fiican tahay, qabiilna uusan meel tegin. Haddaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u cayso Deni oo halkaas jooga oo carruurtiisa korsanaya ee xaaskiisii wiilashiisii guryo uga gadanaya Imaaraadka wixii oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u cayso, aakhiradaadana waa la tegaysaa dembiga aad gashay. Nin aanan shaqo kugu lahayn oo kugu ogeyn ayaad qabiil ahaan ku taageeraysaa. Qarannimadaadii iyo dalkaagiina waa ka tagtay, qarannimadaadii iyo dalkaagii waa ka tagtay. Waxaan leeyahay muwaadin walba oo Soomaaliya, aniga adeeraday waa waxa waaye Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Xaaf waay. Aniga adeeraday markaa runta kuu sheego, intaba waa diiday inay jaranjar naga dhigtaan oo danay ii ka leeyihiin nagu gaaraan. Waxaan ka dooranay dowladnimada iyo qarannimaan ka dooranay. Waxaan taageersanahay maamulkaas Galmudug meesha ka jira iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa dalka inuu israaco, dowladdu israacdo, qarannimo ayaa wax walba lagu heli karaa. Qabiil waa kusoo daalnay 91-dii, 30 sano dad qabiil isku haysta anaga le ka jira. Wadamada kale waxay isku dagaalaan Christian iyo Muslim ay isku baabiyaan, laakiin dad oo isku luuqada oo isku diina oo isku salaada oo isku soona oo wiili abti iyo wiili adeer iyo dad isdhale ah oo haddana waxaan isku haysanan aanan qarinayn, dad ay barnaamijyo ay noo sameeyeen waqtigii naga lumiyey, taageer ree hebel aan ahay, dowladdan waa dowlad qabiil, qabiila nagu soo duushay, berrina markuu dantiisa gaarkaaga tegay. Xaaf haddaan taageeri lahaa Soomaaliyan daraad ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabka ku ay la tukanayay masaajidka isbaysiga ahaa, aniga aw sharaftaydii, magacayga aw, aaway aakiradayda aw? Qofku waa inuu ogaadaa way adan qofna wallahi golka ma kula gelayo. Hooyada qof haddaan la dooran lahaa in god layla geliyo, in god layla geliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadayaan dooran lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadayaan dooran lahaa haddii qof in god layla geliyo ahaan lahayd. Iyadaa naaskii soo nuugsiday, iyadaa intaan iga soo dhigtay, iyadaa awoodaan i yeeshay, iyadaa magacaan iyo sharaftaanaan leeyahay i yeeshay inaan heerkaan soo gaaro. Hooyaday wa aabahay meeluu iska wareegi jira, farikudiradu aadi jir, magaaladu aadi jir, asaga shaqa tegi jir, waa hurdi jir. Anoo xanuunsan wax dhabta igu hen jira hooyaheed. Iyadana god kula geli mayso. Hooyadaa waxa ay shaqaystay la aadaysaa aakhiro, adigana waxaa shaqaystaa la aadaysaa. Haddii marka aad nin islaameed oo aan shaqo ku lahayn qabiil ahaan aad iskaga taageerto oo lagu yiri ree hebel alata, aad madaxdii dalka waxa garbahaaga saara cayda waxaad qoraysid aad is ogeyn, garbahan waxa malaa'igta loo saaray in wax walba meeshaa tegaysa la qoro saacad walba. Mususha markaa tegay albaabkii kaaga harsaa malaa'igta, markaa soo baxdana hore kaa raace, inta kaleo kula socota xafiis gal, banooni gal, meel kale aad. Haddaad marka maanta oran qabiil aad nin islaameed u cayso oo qarannimadaadii iyo sharaftaadii magacaaga, adeer, magac adiga aadan lahayn Axmedoobe kuma yeelayo. Axmedoobe ani Xaafani magaxa yeelo waa kane, no magac adaa isku yeeli kara, adaa nin raga noqon kara, meelaha ay gaareen oo kalaa gaari karta. Haddaad marka inaad shaqo ku lahayn maanta oran aad iska ammaanto, aad madaxa kale u cayso, aad dembi iska gasho oo berina kaaga tago, Kenyaati kaa raaco, aad meeshaas koobka shaha wax kaa dhiiba aaweyso, aad tiraahid meel walba inta lagaa soo xiro bangiga tagto lagu yira war bax urya, abwaan diiran habartaa abwaan diiran u tahay, bax urya, tugi tugu dhalay waraa hala xiro, aad soo carare, aad madaxtooyada markaa addi lagaa ceeri, aa waxaad dad madaxweynaha u ceenays, aa waxaad qarnimadaada u ceenays.
Aawe dowladnimadaadi? Aawe dadkaagi? Aawe, aawey abwaana ii taani? Ana abwaan ii ta Kismaayo keliya iyo ogaadeen abwaan uma tiid. Ummadda Soomaalida o dhan abwaan u tahay. Ana abwaankaygiyaa ta, abwaanaan taageersanaata. Haddaaba adigii intaa naga tagtay aad nin aaday, aad meel cidlaa ku soo dhacday, qof walba waxaan leeyahay abwaan Diiran ku qusqaado. Wallaahi oo billahi tala, abwaan Diiran ku qusqaado, meel cidlaa ku soo dhacsa. Nin walba waa intuu ku rabo. Musharaxaan ahay, soo dhawaada. Qoraxdaa maantana la istaagaya, aniga qoraxdaa la istaagaya, hooyooyin iyo carruur iyo niman iyo aqoon-yahaano. Maanta laga bilaabo aniga meeshan waxaan u imid inaan dadkaan samato bixiyo, inaan abaartaan bixiyo. Keliya kursiga mar igu fadhiisiy wa maalinta kursiga laygu fadhiisiyo, aniga carruurteyda iyo xaaskayga la aqaana, wixii soo raacana waa familigeyga. Adaa lagu dhahaa adeer, adaa qoraxda ii taagnaa, shaqaday maaha. Kuwaas haddaad marka taageerto, meel cidlaa ku baabi'e, meel cidlaa ayaa ku baabi'e. Waxaa kaaga fiican inaad dowladnimo hesho oo amni aa hesho oo aad iskuulle free hesho oo dhaqaale aad hesho oo caawinaad aa hesho oo qof walba oo xanuunsan ay dowladda noo qaado. Dowladnimadan ku helina. Ninkii shalay adeerkii ahaa aan banaanbaxayay ee aan dadka badan u soo bixinayan, qoraxda u taagnaa, walaashay oo xanuunsan xataa waa ii qaadi waay, albaabku iga xirta. Wara miyay taqaanid miya? Maya, Ismaaciil aanahay, ninkii baraha bulshada isticmaalay sida fiican kuu taageerayaana. Bal fiiraadi, ninkii sida fiican kuu taageerayay, waraa celiya, waa biis waay dhah. Xagee uga imaanaa? Ciidana jooga, xagee uga imaanaa? Waa may dantiisiiu gaar yuu taleefonka yaa ugu jira, xaaskiisii, carruurtiisii, gabadhiisi. Anigana walaashay iga xanuunsanoo meeshaan taal. Aqligaaga inaad saaxiib noqotid aa lagaa rabaa. Aqligaaga inaad saaxiib noqotid. Aakhiradaada ha gadan, aakhiradaada ha gadan, aqligaaga ha gadan. Qof walba muwaadin oo idaawanaya waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, abwaandiiran ku quusqaado, abwaandiiran ku quusqaado. Qabiil waa qurun, meel cidlaa kusoo dhece. Abwaandiiran wuxuu sharaf ku lahaa magaalada Muqdisho. Abwaandiirana barnaamijyadiisu nabadii nolol mar kusoo qaadan jiray magaalada Muqdisho, YouTube ku haysta u kala kacsan. Maantana YouTubekiisa dadkii dhanaa ka wada degay, qof daawanaya male. War naga tagu yiri mid walba ninkii waalnaa waaye. Sharaftaadii magacaaga ha iskaga ciyaarin. Axmedoobe waxba magac kuuma keeni karo, Axmedoobe meel kuma geen karo. Nin walba waa la ogaaday markuu kursiga ku fadhiistaa kugu dambaysa, dib dambe ma arkaysa. Aniga waxaan u taageerayey Xaaf, waxaan u taageerayay inaan magac yeesho ama wasiir iga dhigo. Maalintuu kursiga ku fadhiista albaabka iga xirta. Aw ani sharaftaydii? Aw magaceygii? Aw dowladdii 24 saacinaya? Awi, awi wixii o dhan waa zero, eber eber waay. Ma marka waxaan bilaabaa inaan iraahdo marka haddana mar kale inaan isagii caayo? Anoo markii hore dembi galay ayaan isagii haddana iyo reerkiisii carruurtiisii aan caynaya. Laba dembi waay. Maxaa waxaasoo dhan igelinaya? Haddaan dowladdeeda iimaansado, haddaan dowladeyda aan waddada hanoola dhiso, iskuulka hanoola dhiso haddaan iraahdo oo aan amni nagala shaqeeyo oo nabada helno, intaasaa iga badan adeer. Waa shaqaysanaya, shaqaa helaya. Waxaan leeyahay marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i daawanaya, adeer, qabiil waa qurune. Aan qarankeena doorano, madaxdeena aan adeecno, aan ka soo tagno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, abwaan Diirane messajkiisii caalamka oo dhan wuxuu u yahay maanta arrin aan la filayn oo qof walba ama ciyaaladan hadda soo baxo baraha bulshada isticmaalaya inay ogaadaan. Waa kaas abwaankii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee magaalada Muqdisho hero ka ah, magaalada Muqdisho hero ka ah, landheeru ka ah. Laamigu istaagaya, ciidamada xataa waa u istaagi jireen, abwaane, abwaane al dhihi jire, istaaga loo kici jiray. Magaciisii Axmedooba ku ciyaaray oo hoos geliy sharaftiisii iyo hamigiisii u lahaa ee maanta oo lacagta fiican YouTube ku qaadanayay maanta waa eber. YouTubekiisa wuxuu ku qaadan jiray week, wallahi na been ku sheegan, fiiri oo Social Blade ka fiiri, meel laga fiiriyaa jirta. Wuxuu ku qaadan jiray wiigii 700, $800 wiigi. Maantana 200, $300 ayaa aa gasha. Markaa miriistuu siiya, ma internet ku bixiya? Xaguu keenaa lacagta? Waa dadkii dhana ka wada degay. Adeer, sharaftaadii magacaaga adaa ilaalsan karta. Aakhiradaada Axmedoobena ma kula gelayo, daynna ma kula gelayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magacaaga adaa ilaalsan kara. Soomaaliya aan israacno, qabiilka aan ka tagno. Meel walba dunida dacladeedana waxaan leeyahay, adeer, qabiil waa kaas. Waxaad ku quusataa saaxiibkay abwaandiirani. Halo, fiir, group aana laku daraya, saasa la iska leeyahy. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaan leeyahay blogaan iska saara isuga. Waxaan rabaa inaan iraado qarannimaana deeqda, hadduu Ilaah yiraahdo. Qarannimaana deeqda, qarannimo, qarannimaana deeqda. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin waxaan leeyahay aan is taageerno, aan qarankeena taageerno, aan hore u soconno. Qof walbana waxaad tiraahdiin abwaandiirane berito aniga waan hurdaya waqtiyadaas, berito aniga waan hurdaya waqtiyadaas. Aniga gruubyo tiro badan xaggee nooga yimaadeen? Waxaan rabaa marka berito, sorry, berito waqtiyadaasi waan hurdayaa. Abwaanka waxaan rabaa beerta nabadda joog oo qubaystay oo nastay.
Aan rabaa hadduu Ilahay isagaa hadli doono. Ninkan waa buuxaa, hadal yaa la sugin. Ninkan waa buuxaa, isagaa hadli doona, sir badanuu sheegi doonaa, dadkuu la hadli doonaa, cid walbuu la hadli doonaa. Waxaan leeyahay abwaanka la soo dhaweeye dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajan. Waxaan leeyahay, adeer, anaa apologieskaa siinay. Wax walbuu ninkaas ku dhaho anaa apologieskaa siinay. Maxaa yeelay anaa Soomaaliya, anaa qaladnimo rabna, anaa dowladnimo rabna. Qabiil wuxuu yahay dadku way soo arkayaane, ha la daayo. Qof walba horta xasliga ha keeno, sida abwaanka ha yidhahdo: "Kismaayo, adeer, xabsiga Muqdishoa ii dhaama Kismaayo." Dadna waxay dhahayeen: "Adeer, anigu Muqdisho intaa aadaya kuwa iisoo qorqoraya, adeer, Muqdishodaa sheegaysid qaraxyada ka dhacaya bababa, Kismaaya iga roon, Kismaayaan aadaya," isagoo qabiil ku gambanaya. Adeer, waa maqlaysa abwaan Diirane, Kismaayo xabsiga Muqdishoa ii dhaama, in la xiro oo xabsi ku jiro ayuu ka doortay magaalada iskaba dhaafi. Waan salaamayaa meel walba, waa mahadsan tahay, thank you. Waan salaamayaa YouTube-ka, YouTube-ka, YouTube-ka hayga xasdinina hadduu Ilahay yidhahdo. Sidaasaan update in kugu ahay, waad helaysiin update aan soo diraya. Waan salaamaya asxaabay, waqti ma hayo, waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Qarannimaana deeqda, dowladdeena aan taageerno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyran waxaan leeyahay waa guulaysta, waana guulaysanaysiin. Soomaalina waa israacaysaa, shacabkana awooddaa lagu celin doonaa. Doorashada soo socota dadku way farxi doonaan, dhibkana waa laga bixi doonaa, Al-Shabaabna waa laga adkeysanaa, Muqdishona waddooyinkaa la furaa, dadku waa nabcaysan doonaan, horaa loo soconaya. Waa in wada salaamaya. YouTube-ka meesha saaran dhag farta ku siiya hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas yaa laga xasdin, intaas yaa laga xasdin, igu caawiya. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum. Haddii aan qabiil YouTube-ka ku raadin lahaa, waa sida abwaan aan kusoo dhici lahaa. Waxaan rabaa inaan YouTube-ka ku raadiyo qarannimo. Qarannimo igu share gareeya oo qarannimo subscribe igu saara oo qarannimo asxaabtiina igu dira. Meesha kaluu saaran yahay. Allah ina sharfo, waa guulaysanayna insha Allah hadduu Ilahay. Ciidankana waa in ka ilmaamay, sorry, intaan yartaa iga raalli hada.
Soo qaadeen iyo gaarayaal oo qarax ah ayaa saakan salaada markii ahday ila soo beegsadeen. Laba geera qaraxa ay la soo galeen, meeskooda meesha balqay, laba qor ah ka ah, afar qor ah ka ah iyo hal beek ama waa ka furtay. Iyadoo muuqaal haddaa iga soo waa laheda, muuqaalkooda ku tusi lahayd, meeskooda dul taagan aniga. Qaraxa inay iga soo weerareen ciidamada deegaanka degmada Qoryooley, waana ka guulaysana. Hadda hal buunt oo degmada Qoryooley waa gubeen, saddex qaraxa ka dhacay, lama qarax annaga, laba baabuur oo nala soo beegsadeen iyo hal oo buuntada oo Qoryooley ayaa la beegsadeen, saddex qaraxa nala soo galeen, afar qof meedkoodin xataa dul taaganahay, afar qor aa ka
Thank you. Taliya, waa mahadsan tahay, thank you. Waa taliyaha degmada Qoryooley oo meed Al-Shabaab dul taagan, qaraxyo badanna ay ku weerareen degmada Qoryooley, lagana guulaystay, jab badanna loo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.